Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa bannaanka usoo baxaya tuhunkii ahaa in dilka Ismaaciil Haniya qayb ahaan laga soo abaabulay gudaha Iiraan. Maanta Iiraan waxa ay xirxirtay 24 qof oo dhammaantood lagu tuhmaya inay qayb ka ahaayeen dilkii Ismaaciil Haniya ee Tehraan lagu dilay. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay baloogtay shirkadda Instagram oo hoos timaado shirkadda weyn ee Meta. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga low. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maantay barnaamijka idinku hayaa. Xaaladda Iiraan iyo Xamaas iyo Israa'iil, guud ahaan Bariga Dhexe, ayaa mar kale cirkaa isku sii shareerayso. Maantase waxaa soo baxay warkii ugu yaabka badnaa kadib markii ay Iiraan dad xirxirtay. Intaanan faahfaahinta iyo sharaxaadda warkaas aan idiin gelin, waxaan rabaa marka hore inaan dadka Soomaaliya dhammaan uga tacsiyeeyo qaraxii aadka u foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Liido Beach. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xeebta Liido ama deegaanka lagu dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sida gardarada loo dilay, cadowga u dilay, Ilaahay inta dhimato qubuurooda ha u waasiciyo, ehelkoodana samir iimaan Allaha ka siiyo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Waxay ku tusaysaa in ay dadka dhibayso in amni iyo xasilooni la helo, dalkana ammaan uu noqdo. Maalintay Soomaalidu tallaabo qaadaanba inay cadow ku yihiin caruur yar yar, dad maar dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa oo dalkoodii hawe iyo neecaw iska soo qaatay, in inta loo yimaado biduuni sabab lagu dilo, gardaran lagu dilo, dhiigooda lagu daadiyo, waa arrin aada u foolxun. Kuwo kalena laga soo dhaadhiciyo inay sidaa janno ku helayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ayagaa la rabaa inay indhaha furaan oo dadkan inay cadow u yihiin mustaqbalkooda iyo adduunyadooda iyo aakhiradooda inay u fakaraan iyagaa laga rabaa. Haddii aad maanta caafimaad qabto oo aad Soomaaliya ku nooshahay ama meel caalam ka mid aad ku nooshahay, ogow in cadowgaada ugu horeeya ee Shabaab iyo shayaadiinta iyo khawaarijta ay yihiin. Aakhirna sida haddaadan adiga ka hormaan iska celinin inay fadhiga kugu imaanayaan. Dhalinyaradan xalay la dilay, qaarkood la dhaawacay, kumay fakareen waxaas, ayaga ka hor kuwo kala dhintay. Haddii marka ummadda iyo dowladdeeda iyo nidaamkeeda ay meel uga soo wada jeestaan, ay dadkan iyaga iska celiyaan, way badbaadayaan. Laakiin haddii dadkan la eegto, ogaada inaan cadow loo seexanin. Cadow looma seexdo. Dadkan waa cadow. Waxa waaye diintii cadow ku yihiin, noloshii cadow ku yihiin, amnigii bay cadow ku yihiin. Sida keliya la iskaga celin karin waa in loo midoobaa. Adduunka waa aragteen maantay ummadihii cadow badan baa ku hareereysan oo kala duwan. Annaga iyaga waxay nagu noqdeen cadow kale iyo culeys kale. Marka qaybta tacsida iyo maarata isxasuusintaas, dadkan yaan laga baqin. Mar walba kuma dhaafayaan hadday meel kugu yimaadaan adoo miskiina. Xitaa iyaga haddaad maaragtay isleedaha ka hadlin, hadday ku yimaadaan meesha aad ku dhex jirto. Waxaa la ii sheegay hudheel ay hadda ka hor waqti hore weerareen, gabar miskiin oo ku jirto wadaad ah inay tiri: "War aniga dad baan soo booqday, war ani ehel baan soo booqday, hay dilina." Way dileen. Ilaan dadkay soo dirayaan waa daday maskaxda ka dileen oo cawaan ah. Qofku waxay u dileen aan garan, kuwa soo dirana waa cawaan kale. Marka qof aan Ilaahayna kaaga baqaynin, bini aadanimana ku jirin, waa xaywaan duur cidlo ah kaaga hor yimid. Si kastood uga baxsan karto waa inaad uga baxsataa, si kastood iskaga dhicin kartana waa iskaga dhicisaa. Laakiin haddaad u seexataa idaa aad tiraahdo, haddaad ka aamustana ku daan maayo, haddaad iska dhicisana ku dayn maayo. Sida keliya aad uga badbaadi karto waxaa waaye inaad naftaada aad iskaga dhiciso ood iska qabato. Ogow, qofkii iska celiya iyagoo iska celinaya ku dhintay inuu Ilaahay janno ku siinayo, kii iyaga iska celiyo iyaga meel saarana inuu janno ku gelayo. Marka ogow, iyaga jannaday soo doonteen inay ka been sheegeen. Taa adiga markaad iska dhiciso, naftaada iyo maalkaada aad ku difaacat inaad janno ku gelayso. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Aan usoo noqona barnaamijkeeni. Marka xaaladda Iiraan ayaa meel kacsan marayso maantay. Iiraan, sida uu qoraya jaraa'idka New York Times oo warbixintii hore oo sheekadanba banaanka keentay uu qoray, waxay leeyihiin Iiraan waxay xiriirtay 24, qaar ka mida ay yihiin saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Iiraan, qaarna ay yihiinba kuwii waardiyeynaya ama ilaaladii gaarka ahayd ee loo xilsaaray guriga martida ee uu deganaa Ismaaciil Haniya, Tehraan uu ka deganaa, gaar ahaan waqooyiga Tehraan gurigii uu ka deganaa. Dadkii waardiyadiisii ahaa qaar ka mida waa la qabtay. Maxaa lagu tuumayaa? Waxaa la leeyahay waxaa la ogaaday macluumaad sheegayo 24-kan qof in ay la shaqaynayeen oo dhaqaale ay ka qaateen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Marka Iiraan macnaha way aad bay uga carootay arrintaa baa la leeyahay, waxayna xirxirtay dadkaas. Marka markii uu soo baxay articlekii hore ama warbixintii hore New York Times ee ka qortay in dilka Ismaaciil Haniya uusan ahayn sawaariikh cirka laga soo riday, laakiin guriga lagu dhex xiray, dad badan baa beensaday. Waxaa li New York Times balaaya abuuraysaa, New York Times been bay sheegaysaa. Dabcan New York Times beenna way sheegi kartaa, runna way sheegi kartaa. Sheekadeedu waa Israa'iiliyaad waay. Nebigu wuxuu yidhi: "Hana rumaysanna, hana beeninina." Laakiin hadda warbixintii New York Times kadib, maanta maxaa soo baxday? Iiraanna ay sheegayso, warbaahinta Iiraan ay qorayso, tan Carabta ay qorayso, New York Timesna ay qortay. Waxay leedahay Iiraan 24 qof ay xirtay, qaar ka mida ay yihiin sirdoonkeeda, qaar ka midna ay yihiin kuwa guriga guest house-ka joogay. Meeshaas maxaa kaaga baxay? Marka dadkii la yidhi Ismaaciil Haniya waardiyey, iyagii baa dilay, iyagii ayaa dilay. Taas ogow. Sheekada marka hadda Iiraan ay ku foorartaa. Xamaas hore waxay u sheegtay in Iiraan ay muqaawamada hore u caawisay, laakiin hadda aan la aamini karin. Hadda lama aamini karo, kalsoonidii way dhimatay. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ballanqaad bay samaysay oo ah inay ka dabategayso cid walba oo arrintan qayb ka ahayd. Laakiin midda la isla fahmaa waxay ahayd oo dadku dhan ay la yaabeen, qaraxii iyo dilkii uu ku dhintay Ismaaciil Haniya waxaa lala beegsaday meesha isaga keligiis uu joogay, gurigii intiisoo kale dhanna maaragtay amaam. Dadka caqli bay leeyihin. Isla markii waa la isweydiiyey baraha bulshada iyo dadka caalam ku nool oo dhan, sidee ku suurta gashay qaybta Ismaaciil Haniya uu joogay keligiis inay dhibaatada intaan le ka dhacdo? Macnaha wax caqli galaa ma ahan. Ugu dambeyn maanta Ilaahay baa arrintii banaanka keenay. Fashil baa taagan. Madax sare, ciidamo caadiya ayaa waxaa la yidhi arrintan ku lug lahaa. Waa chain ama waa silsilad isku xirnayd, lana xiriirta baa la yidhi gashay sirdoonka Israa'iil oo la soo xiriiray raggan. Marka waddanka dadka markay baahi yihiin, baahidaa looga faa'iidaystaa. Dhaqaalaa laydin siinaya baa laleeyahay, ballanqaadyo kalaa loo samaynaya, adduunyaa lagu mashquulinaya. Sidii ayaa Ismaaciil Haniya horta lagu dilay, inkastoo weli ay baaritaanka iyo xaqiijinta ay socota. Laakiin hadda layrka iftiinka meesha uu ka baxayay, Iiraan shaki laga qabay inay lug ku leedahay oo waxaan Israa'iil intay iska soo baxday Iiraan iska weerarta iskaga disho, macnaha waxay ahayd waxaan caqli gelaynin. Ilaan madaxweyneyaasha iyo may ka disho, generaalada iyo may ka disho, iyo may ka disho maaragtay madaxa ugu sarreeya oo maalin walba ayatullah may ka disho, dadkaasoo dhan may ku samayso, may samaynin. Maxaa la sameeyey? Waxaa toos loo abbaaray Ismaaciil Haniya. Waaye saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaa meesha uga baxno, waxaa noo soo socda qodob yaab leh. Dowladda Turkiga oo block garaysay oo xadiday maalintii labaad oo maxaa dhacay, sababtu maxay tahay? Laakiin marka hore waxaan rabaa, saaxiibada qiimiga lahow, barashada Qur-aanka inaad sakano gelisaan, saaxiibadiina aada uga faa'iidaysaan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixeen ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waay, waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobadeena ugu dambeeya aan toos u galno. Dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo sidoo kale wasaaradda maaragtay transportationka iyo infrastructureka ama dhismayaasha, ayaa waxa ay leedahay, gaar ahaan ninka u qaabilsan Cabdulqaadir Uraglu, in dowladda Turkiga ay block garaysay maalintii labaad oo isku xigta Instagram-ka. Sababta maxay tahay? Baryahan horta Meta iyo dowladihii iyo shacabkii isla muslimiinta ayaa ishay. Turkiga dhowr arrin bay Meta ku haysataa. Meta jawaabaa laga sugaa.
Culeys dhaqaalayna ku noqonaysaa baa laleeyahay hadday dalalka waaweyn ee muslimiinta sida Malaysia, Indonesia iyo maaragtay kuwo badan oo muslimiina ay dhammaantood dadku hal mar go-aan ka gaaraan, dowladahan ay block gareeyaan Meta. Waxaa la leeyahay macnaha waxaa ku dhacaysa waa dariiqa ay ku baabi'i lahayd baa la leeyahay. Meta waxaa laisku dhahaa, horaan u sheegnay, waa WhatsAppka iyo Instagramka iyo Telegram kuma jiraya, Ruushaas kale, Instagramka iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaasoo dhan waxaa laisku dhahaa Meta. Oo asalkaba ninkan Meta iskale, maaragtay, dhalinyarada ah oo hadda uu soo weynaaday, waagii hore dhalinyaro ahaaye, waa nin aada yaab u leh. Shirkadii la tartantaba oo saas oo kale ah wuu iibsanayay. Hadda Turkiga marka waxay leeyihiin laba arrin bay ku haysaa. Arrinta koowaad, postiyaal iyo waxyaabo dad Turkiya ay soo post gareeyeen ayay iska tutuureen sabab la-aan. Tacsiil loo taxsiinay Ismaaciil Haniye markay arkaan, markay wax walba arkaan, qofkii sabab la-aan bay ku xadgudbaya xorriyadiisii. Sidoo kale waxay hadda ku haystaan wasaaraddan maaragtay transportationka ama gaadiidka iyo maaragtay horumarinta dalka Turkiga, posti khalad ku ah madax banaanida iyo sharafta dalka Turkiga ayay la soo geliyey Instagram. Way la xiriirtay marka wasaaradda Turkiga, waxay tiri: "War waxaan meesha ka qaada, waa khalade. Annaga waxaan leenahay value baan leenahay, qayim aan ku taagannahay iyo waxyaabo waxaa jirta aanan ogolaan karin, ka qaada." Kamay qaadin postigii bay tiri, sida uu sheegayo maaragtay wasiirka u qaabilsan arrintaas oo la yidhaha Cabdulqaadir Uraglu. Cabdulqaadir Uraglu waxa uu leeyahay saa darteed maadaama qayimkeenii iyo sharafkii Turkiga, Turkiya ayaa lahaa iyaga marka magacaas sida officialka ama rasmiga Turki way bedeleen, magacooda rasmiga waa Turkiye. Turkiye ayay ka hor imaanaysaa qayimkeeda, kamay qaadin. Marka ayaga markay wax rabaan way kaa tuurayaan, iyaga markay dowladaha la xiriiraan wax sameeya la dhaan uma hoggaansamayaan. Macnaha waa Maraykana a dhalay, maadaama Maraykan laga leeyahay say rabaan ay u dhaqmayaan. Waa sida hadda cad, macnaha sida annaga rabna ayaan u dhaqmaynaa, adiga saa rabnaan kula dhaqmaynaa. Laakiin hadda waxaa moodaa in Meta ay maaragtay culeys badan soo food saarayo. Waayo wixii arrintaa kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eegi doonaa. Intaanan ka bixin barnaamijka, saaxiibada qiimiga lahow, madaxii hore ee golaha ammaanka Israa'iil, ninka loo yaqaanay Yaakov Amidror, ayaa hadal yaab leh laga hayaa. Waxa uu leeyahay, waa hadda maantu arrintaa dhahaya isagoo warbaahin Israa'iil la hadlaya. Isbuucan Israa'iil waxay lahayd Xamaas dhaawac badan baan gaarsinay, waa wadnaa, waan guulaysanaynaa. Isaga wuxuu leeyahay waxaasi waxba kama jiraan, iska ilooba. Waa madaxii hore ee sirdoonka aan idhaahde ee golaha amniga Israa'iil. Waxaa waxba kama jiraan buu yidhi. In laga guulaysto Xamaas arrin dhow maahan oo macquula, caqliyanna ah, wax lagu fakerana ma ahan. Waayo wuxuu leeyahay Xamaas ma ahan dad gaaroo meel joogo, laakiin waa dad fekerkooda u nool yahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaa habboon in nidaam Falastiiniyiinta leeyahay laga wada shaqeeya, laakiin Xamaasaan ka guulaysanay arrin dhow maahan oo shaqaynayso. Oo dee wuxuu u arkaa isagu in waxani ay tahay wax khiyaaliya oo ay wadaan maaragtay maamulka Netanyahu. Netanyahu maamulkiis waa ogtihiin xaaladaa ku adagoo marba mashaariic buu la imaadaa, marba qorshuu la imaadaa. Waxay isku dhegan yihiin dadkii dadka ay ka xiran yihiin oo dadkoodu ay Xamaas haysato. Si marka uu dadka u mashquuliyo maalin walba qorshuu la imaanaya. Hadda ayaamaha wuxuu xoog u wadaa in Xamaas maaragtay uu dagaalkii meel wanaagsan marayo, laakiin waxaa hadda madaxa iskula jiro iyaga iyo Xisbullah, iyaga iyo Iiraan, oo dilkii maaragtay Ismaaciil Haniya arrintu meel adag bay gaarsiisay. Sheekadu sheeko sahlan maahan. Si kastabaa noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijka intaanan ka bixin waxaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhaweeyo barashada.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة؟
ما
20 in uu qaadanayo arday cusub. Ardayda waxyaabaha la barayo uu macadku u diyaarinaya waxaa ka mid a: kow, xifdinta Qur'aanka Kariimka ah; labo, hingaada Carabiga; saddex, tajwiidka Qur'aanka; afar, adkaarta; shan, barashada salaada; lix, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara ama uu kuu diyaariyey manhaj tayo sare leh iyo macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo sare u leh barista Qur'aanka Kariimka ah. Waa fursad weyn, qof walba ha ka faa'iidaysto oo hala xiriiro teleefanada shaashada idinkaga qoran. Saaxiibada qiimiga lahow, arrimaha la xiriiro Turkiga iyo Meta meeshay kala gaaraan, Meta iyo Malaysia meeshay kala gaaraan, Israa'iil iyo Xisbullah meesha ay kala gaaraan, sidoo kale wixii kusoo kordha warka ku saabsan xiritaanka Israa'iil ee Iiraan ay xirtay, raalli ahaada, 24-ka qof ee lagu tuhmay inay ku lug lahaayeen dilka Ismaaciil Haniya, barnaamijyadeena dambe ayaad ku arki doontaan. Intaan kulmayna barnaamijka mid lamida, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.